Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in dowladda Jabaan ee Soomaaliya ka cafisay deyn 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waaba yaabe, lacagtaa mar walba Soomaaliya laga cafinayo yaa qaata oo yaa cuna? Oo shacabka Soomaaliya lacagtaasi wax ma u tagtay oo ma arkeen, ma ka cuneen? Mise mar walba nin walba la doorto ayaa lacagta jeebka isaga shubta, markaasna dowladda ayay ku go'an tahay? Maanta Jabaan ayaa 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka Soomaaliya way isaga cafisay oo faraha ay ka qaaday. Waa lacag aruurtay tiro badan. Soomaaliyay, dalkan horta musuq maasuq iyo xaqdarada meel xun ayay maraysaa. Bal fiiri, mar walba waxaa maqalnaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga cafiyey deemo, deemaa laga cafiyey, wadan hebel deen ka cafiyey, wadan kale deen ka cafiyey. Waxaasoo dhan waxaa jeeb ku shubta nimanka siyaasiyiinta, nimanka dalka madaxda haya. Wax allaa wixii dowladda ku sheegan ay jeeb ku shubtaan, halka shacabka $1 iska daa, xataa 25 senti ay ka helin, lacagta ka soo gaarin. Soomaali marba deena loo cafiyaa, deynta loo cafiyana waxaa qaataa nimanka madaxda. Laami kuma dhisaan, guryo kuma dhisaan, hal xaab ay ku qabtaan ma jiraan, oo ayagii ayaaba dabaqyo dhisanaya oo wadan shay bay tagaya mar walba, baasaboor oo Maraykanka, UK, wadamo badan wataan. Soomaaliya waa la yaab leh in laga cafiyey deemihii laga cafiyey Soomaaliya oo Jabaan ay ka cafisay. Horaana waa ogey in sanadka hore waa ogey in UK ka cafiyey wax allaa waxa deen ay ku lahayd Soomaaliya, waa dhan in iska cafiyey. Maantana waa Jabaan oo adduunka waxaa ku jirana mar walba anaga deena la cafiyey, waa laga cafiyey. Shacabka Soomaalida inay baaba'ayaan shii dartiis, macluul magaalada ka jirto, gaajada sii badanaysa, dadkii madaxa isugu jira oo yaaban yihiin meel wax ka keenaa ka cuna lahayn. Ayagana maalin walba waxaa leeyahay 1.5 milyan ayaa laga cafiyey. Lacagtaasi horaa loo qaatay, waxaa la yidhi mashruuca kusoo samaynanaa, laamiye ayaa ku dhisanaa, dad babaahana noo joogaan, dad tabaaleena caawiya. Waa la siiyey lacagtaasi, ayay rabeen in marka lagu dhiso. War dadka iyo dalka yaa u maqan oo shacabkan maalin walba suuq la'aanta dishay, lacag la'aanta dishay? Cido qaar habeenkii ayagoo casheen, qaarna ayagoo qur'aan ay seexdaan, ay magaalada iska joogaan, iska samraayaan. Qofna 1.5 milyan ayuu jeeb ku shubanayaa oo wuxuu ku qaatay dalka inuu wax ku qabanayo, laamiye ku dhisaayo, dadka baahan baahida ka tiri doono ayuu dal shisheeye ugu soo qaatay, asagoo duruuf badan Soomaaliya haysata sheegaya, rabo in lacag uu helo. Misna lacagtii markii farta laga saarana asaga keliya jaab gashtay, dabaqyo ku dhisanaya, daar ilmihiisa iyo wax allaa wixii qaraabadiisa dalka marar ka baxsadaba. Yaab, marka xil ka degana lacagtaas oo qaatan dowladda ayay xisaab ku tahay. Mar walba, maalin walba waxaa ku jiraynaa deen ayaa Soomaaliya laga cafiyey. Yaab waay Soomaaliya, dalkeena walaa aad u dhibiya waa dalka musuq maasuq iyo xaasinimo ayaa cirka maraysa. Hadda wasiirka maaliyadda wuxuu shaaciyey in Jabaan 1.5 milyan eeba iska cafisaba. Way cafisay, lacagta yaa qaatay? Isma weydiin. Lacagta maxaa lagu qabtay? Dowladda maxay ku qabatay? Malaamiyay ku dhistay? Mashaariic ma ku samaysay? Ma shaqo abuur ku samaysay? Haba yaraatee ma jirto. Dalkeena way dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed, wallahi way dhiban yihiin. Mar walba ayagoo dhaqaala daro hoos dalkeena ka jirta, nabadii ay ku yar tahay, ayaa mar walba dushooda ayaga madaxooda maalin lacag ugu qaata. Mana arkaan, iska daa koob biya xataa kama cabaan. Nin madax ayaa jeeb ku shubanaya, horay u qulaya, qof dhimanaya, qof baabaa habaarta asi waxba kama gelin. Mar walba waxaa maqan waxaa laga cafiyey intaasoo milyan. Maalin laweed ogadeen Soomaaliya qof walba oo ku nool, ruux walba ku nool oo dhinto oo nool, $300 ayaa laga cafiya. Bal fiiri, lacag intaas ku dhow Soomaaliya laga cafiyey. Wallaahi waxaa ogaanaya shacabka hal dolar ka qaadan. Shacabka ayaa yaaban. Maalin walba safiirka wuu baxaya, wuxuu aadaya dal shisheeye, wuxuu leeyahay Soomaaliya baaba'san yihiin, waxaa jirto dhaqaale xumaa jirto, macluul ayaa loo baaba'ayaa, lacagaa u baahnaa, lacagahan la siiyo, jeebka loo soo baxlay, orod soco, wixii baahiyaha kusoo dhamaystir. Mar alla markuu Xamar imaadana hoolihiisa hore galaya iyo dabaqyo dhiso. Haba yaraate koob shaaxa qof oo ka siinayo ama dad shacab oo sameysto. Wallaahi aakhira su'aalaa taal, Allah, aakhira su'aalaa taalo. Qof walba oo madaxa oo jeeb wax ku rita oo hantidooda cuna, maalinta aakhira xisaab oo taala. Muuqaalka shargareeya. Jimco wanaagsan. Soomaaliya 1.5 milyan ayaa laga cafiyey. Yaa cafiyey? Dowladda Jabaan. Yaa qaatay? Qofna ma qaadan. Yaa badna yaa.